Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijyadeeni googooska ahaa waxaynu caawa kusoo qaadanayna codsi aynu u dirayno madaxweynaha, maxaa ku dhaha, Somali State, mudane Mustafa Maxamed, maxaa ku dhahda, Cagjar. Waxaynu, maxaa ku dhahda, iyo taageerada aynu u muujinayno xoogaga jamaahiirta xaqudirirka SSC iyo waxa weye, maxaa ku dhahda, walaalaha Hiil Walaal, bogaadin iyo, maxaa ku dhahday, ammaan aynu u jeedinayno Dulmidiid, waxa weeye, maxaa ku dhahda, dadka la baxay oo aynu sheegi doono. Dadka waxa weye, maxaa ku dhahday, runtii dhallinyarada ay xoogaga jamaahiirta SSC la khalday, waxa weeye lagu marin habaabiyey in la dhoofinayo, oo aynu iyagana fariin kale u dirayno. Haddaan ku horeyno codsiga, waxa weeye, maxaan ku idhahdayey, mudane waxa weye Mustafa Maxamed Cagjar, waxa aynu leenahay, insha Allah bismillaahi kariim, mudane madaxweyne, waxaan ma garanaysaa codsigani uu ku wajahan yahay waxaa dadka deegaanka waxa weeye SSC lagu soo qaaday duulaan, duulaankaas oo waxa weye runtii waxa weeye loo isticmaalayo deegaanka aad adigu mas-uulka ka tahay ee aad xukunto. Markii ay xoogaga waxa weye, maxaa ku dhaha, xaqudirirka ee ay ku guulaysteen kacdoon ay dhigeen, kuna guulaysteen in ay waxa weye, maxaa ku dhahda, maleeshiyadii SNM inay ka xoreystaan caasimadii waxa weeye SSC ee magaalada Laascaanood, ayaa waxaa loo degay khidad, khidadaas oo ah in waxa weeye dhallinyaradii waxa weye, maxaa ku dhahda, muddada dheer bilaa camal ka ahayd in la yidhi waa laydin dhoofinayaa, oo waxa weye, maxaa ku dhahday, loo dhigay waxa weeye, maxaa ku dhahda, filim been ah. Arrintaas waxaan kaa codsanaynaa in aad waxa weeye, maxaa ku dhahda, runtii aad loo isticmaalin deegaanka aad adigu madaxweynaha ka tahay, waxa weeye dadkan dulman waxa weeye, maxaa ku dhahday, maxaa ku dhahda, la xasuuqay ee la duqeeyey, ee waxa weeye aan loo aaba yeelin, waxa weye masaajidadii iyo, maxaa ku dhahday, isbitaaladii iyo goobihii dadweynaha, waxa weeye dadkii, maxaa ku dhahda, deegaankana lasoo barakiciyey, inaan deegaankaaga dhabarjebin lagu dhabarjebinayo halgankaa bilowday inaan loo isticmaalin baan kaa codsanaynaa. Arrintaana aad tallaabo ka qaaddo. Dadku waxay leeyihiin deegaan ballaadhan oo nabad ah. Waxaan kaa codsanaynaa inaad hawsha iyada ah aad insha Allah tallaabo ka qaaddo, adiga iyo maamulkaagu. Haddaan intaa kaga gudbo, mudane, waana ka rajaynayaa inuu mudanuhu uu hawshaas geli doono insha Allah bismillaahi kariim. Haddii aynu, maxaa ku dhahday, qodobada kale aynu u gudubno, waxa aynu aad iyo aad iyo aad u bogaadinaynaa waxa weye xaqudirirka waxa weeye SSC iyo halgamayaasha waxa weeye, maxaa ku dhahda, Hiil Walaal, oo runtii waxa weeye, maxaa ku dhahda, ku jira halgan adag, dhufayska iyo dhaxantuna ay ku dhacayso, naftoodana waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku u huray sidii ay cadowga uga dulqaadi lahaayeen dadkooda iyo deegaankooda. Waxaan leenahay guulaysta baan idin leenahay dhammaantiinba. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, waad sharfan tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu idiin fududeeyo hawsha. Shacabka waxa weeye Soomaaliyeed iyo shacabka waxa weeye deegaankuna waa idin taageersan yihiin. Guul iyo gobonnimo horu socda baan idin leenahay. Waxaan intaa ku darayaa waxa weye, maxaa ku dhaha, dad la yidhaahdo Dulmidiid oo gobollada waqooyi weliba beesha dhexe ku abtirsada, oo diiday waxa weeye dulmigii iyo dhagartii uu Muuse Biixi iyo, maxaa ku dhaha, qowlaysatada SNM ay maleegayeen, oo ahaa dagaalka inay waxa weye, maxaa ku dhaha, qabiileeyaan oo iriireeyaan, oo waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, dad ehela oo waxa weye, maxaa ku dhaha, derisa oo aan kala maarmi karin inay dab isugu dhiibaan. Dadka markaa waxa weye dulmidiidka ah ee hormuudka u tahay beesha Garxajis inteeda wanaagsan. Dabcan waxa weeye beesha beel waliba in xumi way ku jirtaa, laakiin majority-ga beeshaas dhallinyaro, dhaqan, waxa weeye haldoor, waxa weeye, maxaa ku dhahday, siyaasiyiin, waxa weeye, maxaa ku dhahday, siyaasiyiinta qaar waan ka reebayaa, aqoon-yahan, dhammaantood waxa weeye, maxaa ku waxay muujiyeen dareen maaragtay runtii geesinimo leh oo ay kaga soo horjeedaan dulmiga. Waxa weeye runtii waxaa, maxaa ku arrintaas aynu ku bogaadinaynaa guddigii waxa weeye dhaqanka ee beesha Garxajis oo go'aan shariifa qaatay.
Waxa weeye dhallinyarada, waxa weye, maxaa ku dhahday, beesha oo iyana go'aankaa shariifkaa soo dhoweeyey, tallaabooyin wax ku oolana qaaday, tallaabooyinkaasoo ay ka mid yihiin, maxaa ku dhahday, Maxamed Yuusuf Bakayle iyo, maxaa ku dhahday, Cabdirasaaq Teera, tallaabooyinkay qaadeen iyo rag kale oo badan oo Liibaan uu ka mid yahay, Xasan Cabdi Caynaashe uu ka mid yahay. Waxa weeye dhallinyaradii, maxaa ku dhahday, mudaharaadyada ka dhigtay, waxa weye, maxaa ku dhahday, Hargeysa iyo kala eriyey kuwii, maxaa ku dhahday, lasoo khalday iyo Burcaba baynu bogaadinaynaa. Odayaasha meelaha kala duwan ka hadlay baynu bogaadinaynaa. Inta caqliga wanaagsan u saaxiibka ee dulmidiidka waxaan leenahay baaraka Allahu fiik. Waxaad garateen dhagar loo maleegayey, maxaa ku dhaha, guud ahaan dadka, waxa weye, maxaa ku dhaha, gobollada waqooyi iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Waayo haddii arrintaasi ay, maxaa ku dhahday, aad qaadan lahaydeen, waxaa dhici lahaa dagaal daba dheeraada oo cid walba saameeya. Marka alxamdulilaahi, aad baan idiin bogaadinayaa. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa, insha Allah bismillahi kariim, fariin aan u dirayo dhallinyarada, waxa weye, maxaa ku dhahda, Sooma reer SSC ee dhaxanta iyo dabayshu ay ku garaacayso meelaha been abuurka ah ee xeryaha ah ee dayaca iyo darxumada ku haysto, gabdho iyo wiilalba. Waxaan leenahay walaalayaal, ku soo noqda deegaankiinnii. Aad baan anigu uga xumaa runtii in magaalada Laascaanood, waxa weye, maxaa ku dhaha, laga qaxo, laakiin waa layga diiday oo dadku waxa weeye way igu dhaliileen arrintaas. Sababtuna waxay ahayd waxaan hadda taagan bay ahaa oo baan ka fekerayey. Waxaan ka fekerayey dadku hadday barakacaan, waxa weeye, maxaa ku dhahdaayey, sida ay usoo noqonayaan inay adkaan karto arrintaas. Waxa midda kale waxa aan anigu doonayay marka sideedaba halgankani waa halgan shacab, shacabku inuu mar walba halgankan uu lafdhabar u ahaado oo kacdoonkii buluug ahaa uu socdo oo uu Laascaanood ka socdo oo goobaha kale ee SSC ay degto uu ka socdo. Hadafkaygu taasuu ahaa, waayo guushan iyo iftiinkan iyo, maxaa ku dhaha, dabayshan waxa keenay shacab baa keenay, gabdho iyo wiilal baa keenay. Gabdhihii iyo wiilashii inay ka hadhaan halgankii marnaba anigu, maxaa ku dhahday, kuma talin, haddana ku talin maayo. Dhallinyarada markaa la khalday waxaan leeyahay gabdho iyo wiilalba, dadkiinnii baa idiin baahan, deegaankiinnii baa idiin baahan, dib u soo noqda baan idin leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa maanta, shalay waxa weeye heshiis waxaa dhex maray, maxaa ku dhahday, waddanka Ingiriiska iyo Faransiiska. Waxay ku heshiiyeen, waxa weye, maxaa ku oo uu Ingiriisku uu ka hadlayey in sidii uu u joojin lahaa, yacni, maxaa ku dhaha, tahriibayaasha iyo dadka, waxa weye, qaxooti doon soo galeetiga ee waddankiisa soo gelaya. Waxaa kaloo idiin sheegay inuu dadka gudaha jooga Ingiriiska uu xeryo uga furay Ruwanda iyo Burundi oo uu halkaa geeyey, halkaa magaranaysaa xeryo uga furay. Waxaan kaloo idiin sheegay in xeryaha, magaranaysaa, dadkii, maxaa ku dhahdaa, indhaha buluugga lahaa ee Ukrainiyaankii in meel loola yahay oo Yurub oo dhammi ay qaadi kari laadahay, isla markaa aan cid kale boos uga bannaanayn. Marka dagaal arrintani waxay ahayd arrin dhabarjabina oo waxa weeye laydinku dhow halgankii aad bilowdeen lagu dhabarjabinayey. Waxaan idin leeyahay iskarta oo soo noqda baan idin leeyahay, ku soo noqda deegaankiinnii iyo, magaranaysa, magaaladiinnii. Waxaan idiin sheegaya oo idinku soo gebagabaynayaa, waxaad tihiin dadka adduunyada ugu qanisan. Waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dhinac walba marka loo eego, waxa weeye waxa dhulkiina ku jira, waxa dul saaran iyo waxa gudihiisa ku jira iyo mabaadi'da waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin dhiibay ee ammaano ah ee adduunka oo dhan madaxda laydinka dhigay, waxa oo dhan waxa weye, maxaa ku dhahday, yaynaan noqonin, waxa weeye, maxaa ku dhahday, waraabo dhankii loo oryaaba waa bahalkiiye. Walaalayaal, soo noqda, ku soo noqda degaankiinnii. Idinka ayaa Maraykan iyo Ingiriis iyo reer Yurub oo dhan idinkaa ka qanisan, laakiin waxaa loo baahanya caqliga inaynu isticmaalno, inaynu waxa weeye dalkeenna aynu aamino, inaan dalkeenna ka shaqaysano, inaan dalkeenna wax kala soo baxno, inaan batroolka la soo baxno, inaan macaadinta la soo baxno, inaan beeranno, inaan xoolaheenna dhaqanno. Taa ayaa la doonayaa. Waxa weeye waxaan idin leeyahay markaa waxaa la doonayaa oo magaranaysaa qorshahan laga leeyahay in dhulkiina ay dad kale u hadhaan oo waxaad idinku garan weydeen dad kale ay manaafacadsadaan oo macaadintiina ay gurtaan oo batroolkiina ay la soo baxaan oo dhulkiina dad kale ay la wareegaan baa la idinku yeedhayaa oo dabinka la idinku dhigayaa. Ingiriiskuna waa kii idin leynayey, waa kii haldoorkiina leynayey, waa kii awoowayaashiin laayey. Waxa weye, maxaa ku dhahday, kumayaalka boqolaalka kun awoowayaashiina ha laayey. Haddana kii madaxa idinka tooganayey ee waxa weye, maxaa ku dhahday, kuwii lacag kuwii madaxa idinka tooganayey Kii lacagta siinayey weeye waxa la idinku khaldayaa. Yaan been laydiin sheegin. Soo noqda oo deegaankiina ku soo noqda iyo dadkiinnii, halgankiina halkii ka wada. Waxaan ku soo gebagabaynayaa shacabka reer SSC, waxaan idin leeyahay halgankan idinkaa iska leh. Ummadda Soomaaliyeedna way idin hanweynayd, intan waa laydinka hanweynaa, waxaana laydinka eegayaa halganka inaad meel gaadhsiisaan. Waxaan idin sheegayaa waxa weeye, waxaad shideen iftiin, iftiin aad idinkuna u baahan tihiin oo aad ku badbaadaysaan, ummadda Soomaaliyeedna ay u baahantaho ay idinka qaadan lahayd oo meel walba gaadhi lahaa ayaad shideen. Iftiinka hadaminina, kacdoonka wada. Waxa weeye degmo walba iyo tuulo walba iyo deegaan kasta oo reer SSC leeyahay kacdoonku waa inuu ka socdaa. Waa inaad isgarab taagtaan ciidamada xaqudirirka ah oo aad taageertaan, oo calankiina aad qaadaan. Labadii calan ee aad sideen ee astaanta midnimada ahaa waa inaad qaadaan. Taa ayaad cid walba ku sandulaynaysaan. Taa ayaa tegaysaa, waxa weye maxaa ku dhahday, Hargeysa tegaysaa, taa ayaa tegaysa Muqdisho tegaysaa, taa ayaa Jabuuti tegaysaa. Messageka aad diraysaan. Laakiin haddii aad joojisaan oo sidaa ku daysaan, wuu dhicisoobayaa, wuu dhicisoobayaa, hangalkii wuu dhicisoobayaa. Hadduu dhicisoobana, waxa weye maxaa ku dhahda, waxaa laga yaabaa in dee halkii ay ku noqoto hawshii. Marka waxaan idin leeyahay guulaysta baan idin leeyahay, halganku ha waaro. Wa sala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.